Alla wixii Ilaahayna farayna inaan waxaan karra kala nimaadno, wax alla wixii Ilaahay naga reebayna kulliyan aan uga tagno. Taasaa layna farayaa, taa aan ku dadaalo. Taasaana innaga nacfigu inoogu jiraa. Adduunyada waa laga tegayaa, aakharaa loo tegayaa iyo meeshii rasmiga ahayd. Marka taqwada Ilaahay aan ku dadaalo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay taqwadiisa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Kuwiinni idinka iyo qoladii idinka horraysay ee kutubta la siiyeyba, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad Ilaahay ka baqdaan. Ilaahay ka baqitaankiisu shay aad u weyn oo cabsi idinku rideeya ma aha. Waxaa weeye fattaquu llaha ma statactum buu Ilaahay yidhi, in alla intaad kari kartaan Ilaahay kaga baqa. Ilaahay ka baqitaankiisu waxaa weeye ninkii Ilaahay ka baqa makhraj fara badan iyo cidhiidhi badan buu ka baxayaa. Ninkii Ilaahayna ka baqina cidhiidhi fara badan buu gelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannati naciim. Dadka muttaqiintii jannada ayay noqonaysaa, ma'aadkooda jannada noqonaya. La ima qabanin daqiiqado, lamana sheegin daqiiqado. Marka waa iska badanayaa ilaa Ilaahay intuu ka yidhaahdo. Waana soo gaabinayaa, waana soo koobayaa. Miyaan dhaafay? Soomaaliyey, dhaqana waxaan leenahay. Soomaaliyey, dhaqana waxaan leenahay. Kolkuu nin madaxweyne noqdo ama kursigaa fuulo, inaynu ku kacno, inaynu habaarno, inaan karahno, inaan buqdi iyo cadho muujinno, taasi waxba kuu tari mayso. Inaad u ducaysaa waajibku waa ninka madaxda ah, inaad soo dhowaysaa waajibku waa. Waxaa weeye haddaad mareegta Ilaahay madaxa u geliyey, isagaa og Ilaahay wuxuu madaxa u geliyey. Adigu laakiin ha ku habaarin. Haddaad habaartid, isagaa mas-uulka ah, diintaadiibuu mas-uul ka yahay, dhaqankaagiibuu mas-uul ka yahay, cilmigaagii iyo waxbarashadaadiibuu mas-uul ka yahay, ganacsigaagi iyo noloshaadiibuu mas-uul ka yahay. Adaa is habaaraya. Ninka madaxweynaha haddaad habaartid, ra'iisul wasaaraha haddaad habaartid, guddida fulinta haddaad habaartid, golaha wasaarada, adin baa is habaaraya. Diintaadii baad habaaraysaa oo cilmigaagii iyo waxbarashadaadii baad habaaraysaa. Waxaad yeelaysaan xafladdani iyo munaasabadan maanta aan isugu nimid waa munaasabo farxadeed, waa munaasabo hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Ra'iisul wasaaraha la meel la gudbiyey yaana insha Allahu tacaala iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo ah Xamse.
Hooyaday, aabbahay, ani laakiin waxaan ku dhashay Wajeer. Af Soomaaligana ciddaan ku bartay. Marka waa idin salaamay. Dad badan oo sharaf leh ayaa halka jooga, ma wada tirin karo, wakhtigaana lagu soo koobay. Waa wada salaaman yihiin isimada, wadaadada, hablaha, maamooyinka, dhallinyarada. Waa fursad xaflad aanu soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in mas-uuliyaddaasayta la saaray uu u fududeeyo. Dadka Soomaalidana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay gacan siiyaan hawshaan. Ninkaa waa uu matalayaa ma ogiye, waa hawl Soomaali oo dhan leh. Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida maanta meel walba waa joogtaa, annaga lafteeda uuna matalaya. Marka talo iyo tabantaabo iyo tusaalooyin waa inaanu siinaa oo aanu ninkaasayto garab istaagnaa. Soomaaliya waa burburtay, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay nabad. Waa waddan dihan markaad xeebaheeda egto, webiyada egto. Marka waxa naga maqan waxaa weeyaan nabad iyo isfaham. Ilaahay hana siiyo. Waan ku dheeraaday hadalka, ha layga raalli ahaado. Waa mahadsantihiin mar labaad.
Barakaatu. Xafladdu quruxda badan geed intaan kooy magacay way eray Jawaahir Xasanow Aliyow Eedin, way ka magac dheeraa Mama JJ. Bay ku jeeday Koonfur Galbeed, guddoomiyaha ururka haweenka Digil iyo Mirif oo isan kasaasan. Geedka eedan salaamee dadka xafladdu kowtaa ku qayb galay, culamaauddiinka, Wasiiriinta, xildhibaanada, ganacsatada, hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo fanaaniinta oo inta geeka xafladda sheeganka qabadee, eedan mahadsantiin. Salaan 114 qur'aankiisiinka dhawaaya. Kalamaad may eed hambalyanka diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan 114 iyo ka salaamay madaxweyne. Ra'iisul wasaarahayna way salaamay Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Eed iyo eed 114 siin salaamay. Xafladun geeka eedan ka mahadsanyiin dadka dhigii, dadka qabaan qaabiyey. Afar qof oo madax eh dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ilaa iyo haddaha taageere oo waaya arag eh oo odayaal oo eed ambisil ah, understanding eh oo educated eh iyo dowladaniin qabatay. Wayba Ilaahay ku baryaane intii Ilaahay dadkii diintiyo iyo dalsho anfac Ilaahay ka dhiga oo ku guulaysadaan nabad Soomaali, Soomaali oo usrati, Soomaali oo heshiis eh, ee dunidii oo heshiis eh. Iyo eed eedan ka mahadsantiin xafladda. Ilaahay xilkuma siin kaceebaya. Mahadsantiin anoo xafladdu geeka sharaftale ana magaalada reewga ana ka dawahaay madaga noo soorantin xil Allah xilkiisin koytan lafdhabarka haweenka ina walba haweenkee madaga oo saarinin. Madaxweyne, haweenka eedkiin galan qabadee intii haweenka wala qabatoo la ka fadee lafdhabarki waaye. Ku soo dhowo xafladda sharafta leh. Kii ku guulaysana Allah kaa dhigo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Thank you very much.
ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، waxaa maanta farxad inoo ah inaan ra'iisul wasaaraha cusub xaflad u dhigno annagoo u wadna Soomaali ee anigoo wakiilka ka ahaa qowmiyaddii Digil Mirifle Araw, anigoo ahaa jeeminjo ama guddoomiye. Run ahaantii geega may faylahaytay in Soomaali nimle loo laakiin may la eray Digil Mirifle, Hawiye, Daarood oo basaasan haadan lahayn ka kaaftooma lahayn Soomaalinimo fayla haada lahayd. Laakiin hooba la ari laba qoomiyadii ha sheego an may mas'uulka ahaa oo wakiilka ahaa qoomiyadii Digil Mirifle. Marka run ahaantii una hooba in qoomiyaddaas ha dhawaayaan ra'iisul wasaaraha cusub sidii un han dhawayna madaxweyne hore Xasan Xasheekh iyo ninkii ahay yani guddoomiyihii baarlamaanka. Run ahaantii hanuwa ka faraxsana. Xamse admayl goofada geesinima sidii Xamse bin Abdalib geesu saxaayi ad geesa naga tolo goofada geesinima goofada Xamse bin Abdalib geesi hay geega laga dooraday mayl fadee Soomaali ada kulmaso Soomaali dhana ka doorada geega walka baasmari Soomaali dhana ka baasmarisa dhammaantii Soomaali dhan galanta kahayd geega may dhankii Soomaali dhan dijin lahayd dugaashiis maayir wasiirada adiga heeskoya, wasiirkii daakhilida, wasiirkii maaragtay arrimaha dibadda, wasiirka yani wasiirada adi hoos inka hoos gooya mayl goofaday in aad shaqo weyn qabata oo aad isla shaqayta dhammaantiin madaxweyne iyo maaragtay. Run ahaantii haddii aan hooga af kale ku labana maanta waxaa faraha inoo ah maaragtay Xamse, annagoo Xamse Cabdi Barre annagoo maanta xaflad suu joogna sidii xafladii madaxweynaha u soo dhaweynay iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Run ahaantii Xamsiyo maxaa ka hor yaalla adiga? Waxaa risaala aan kuu soo diran waxay tahay risaaladayna inaad Soomaali midaysid, inaad Soomaali midaysid oo wasiiradaadii ay ama ay doorato wasiirada yani oo wadanka dhan waxa u qabanaya aad ku holato tayadoodii aadan ku holin qabiil. Run ahaantii taas anaga waxnu ah anaga jaaliyadda Soomaali haddaan nahay waa idin jecelnahay. Markaas xafladda idin dhigaynaa waa idin maaragtay yani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, idin jecelnahay xaflad kastaba. Maanta Soomaalida waa la dhan yahay meesha. Run ahaantii insha Allahu tacaala anagoo maanta oo wakiil maarata aan ka ahay odaygeena Xuseen Naani oo Soomaali dhan isu keenaayo iyo maaragtay Cumar Xuseen Dheere oo maaragtay Ibraahim Jareere, Nuur Xuseen, Maxamed Barre, Yaasiin iyo maaragtay Xasan Axmed Maxamed. Intaas anagoo wakiil ka hayo may hadhawaaye maaragtay Xamza Cabdi Barre ee hadhawaaw insha Allahu tacaala dhammaantayna kii la shaqeeyaana Digil Mirifle ubanina. Jazaakum.
Shukran.
Doctor Axmed.
Malaynayaa hadda salaanta si fiican laygama qaadine. Walaalayaal, waan u ducaynay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo dowladda cusub oo maalin dhoweyd laga doortay Soomaaliya. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Saddex waxyaalo ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Ugu horreyntii waxaa weeye, waxaa nala jooga xildhibaankayni Yuusuf oon go'aan ka gaarnay inaan dooranno. Maanta waxaa noo sharaf ah
Waan ku maqlahay.
Maanta waxaa noo sharaf ah xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo mar kasta aad iyo aad noo doodaya arrimaha khuseeya Soomaali idil oo meel ay joogtoba, khasuusan markii oo xagga dowladda dhib naga soo gaaro. Yaan la hilmaamin kaalintii muhiimka ah oo xildhibaan Aadan Barre Ducaale markasta qaatay oo si sharaf leh, si wanaagsan xaqa iyo xuquuqda Soomaalida uu halgamay. Laba arrimood oo muhiim ah sidaan sheegay ayaan rabaa inaan ku daro. Ugu horreyntii, maalin dhoweyd markii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caleema saaray Muqdisho, waxaa nasiib ii noqotay inaan wafdi oo Eastleigh Business District Association ka socda hogaamiyo, anigoo xildhibaan Yuusuf, oona ka qayb qaadanay caleemasaarkii iyo farxaddii oo la socotay. Aad waa markii koowaad oon cagta saara waddan Soomaali oo calanka buluug ka taagan. Waa farxad weyn bay ii ahayd. Meel kasta oon marnana waxaa nala dhahay, "Dalkiinni, dadkiinni ku soo dhowaada." Taasayto waa kelmad oo weligaygina hilmaamayni. Waxaan fursad oo nasiib ah ku yeelannay inaan ra'iisul wasaarahii hore la kulanno oo la qadayne, kadibna Villa Soomaaliya booqannay oon la fadhiisannay madaxweynaha. Hadallahayni waxaa ka mid ahay, annaka reer Islii haddaan nahay waan ka ballan qaadnay inaan mashruuc isugana taariikh u ah, annakana sadaqa noo ah oo maalgelinna. Marka waxaan rabaa nin walba oo Soomaali ah oo Islii ku nool iyo gobollaha kaleeto, North Eastern iyo meel kastaba, inuu isdiyaargareeyo inaan lacag fiican aruurinno oon ku wareejinno dowladda madaxweynaha sifa oo danyarta oo lagu caawiyo. Waxaa hadday ti gabadhii iga horreysay waxay tiri, "Hadba kiini taag daran taageera weligiini," soo maaha? Marka kayni oo taag daran waa inaan garab siina oon taageerna. Tan ugu dambaysa, reer Islii aan idin weydiiya, debdemis ma u baahantihiin? Debdemis ma u baahantihiin? Meel kasta waad arkaysiina deb baa ka dhaca mar kasta. Berigii Ilaahay u naxariistay dowladdii oo Maxamed Siyaad Barre, hees baa jirtay oon dhegaysan jiray. Heestiina waxay ahayd, "Beer falaasenna maya, beer ma falaanno. Soor saliid fadaasena haa, soor saliid fadaanne. Wax soor saliid fadaanne, beerna ma falaanne maylaabe." Marka debdemisaad rabtiin, 500 oo shilinna ma bixin rabtiin.
Saad ku helaysa dabdamis ka tashta. Amar Ilaahay waa iska dhaci karaa mar kasta. Hanti badana Islii noogu jirta. Tafadal, ku dadaala nin walba sifa oon dabdamis ku gadanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali, Soomaali ha noolaato. Takbiir, takbiir, takbiir! Maasha Allah. Xildhibaankeenna qiimaha leh ee Kamkunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, safiirka u fadhiyo Soomaaliya waddanka Kenya, nin asagana qiimo leh oo mowqif leh oo waqti kasta ilaaliyo jiritaanka waddanka Soomaaliya. Walaalkeen Deputy Governor Isiolo, madaxda sharaftada meesha fadhida, odayaasha, waasiinta, salaadiinta, bulshaweynta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinka soo qayb galo xalfadan qaaliga ah oo lagu soo dhawaynayo, lagu xusaayo oo lagu dabaaldegayo magacaabintii walaalkeen Xamsa Cabdi Barre uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin aan saaxiib nahay, nin aan garanayo, wuuna ku mahadsan yahay. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa kursiga u qalmaa ama la siin karay, laakiin intuu fiiriyey, falanqeeyey, Ilaahayna u qoray ayuu Xamsa Cabdi la soo baxay. Maantana way mahadsan yihiin baarlamaanka federalka Soomaaliya, way ansixiyeen. Saan aaminsanahayna waa la dhaariyey. Marka waa nin hadda ra'iisul wasaare. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo u hambalaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana mar labaad ku guulaystay inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, asagoo horaan xilka u soo hayay. Waxaan rabaa inaan isagana u mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana madaxweynihii kan korreeya ahaa oo si nidaam ah markii xilka uu dhameeyey ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo hambalaynayaa madaxweynayaashii horo idil ee Soomaaliyeed oo u horreeyey Cali Mahdi intay Soomaaliya burburtay, Cabdisalaam, Cabdulaahi Yuusuf Allahu raxmade, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo mar soo hayay, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo maanta. Intaasoo rag ah qayb weyn ayay ka qaateen, meel ayay Soomaaliya meeshii u baahdeed ama munaasab u ahayd inta tabartooda ah way soo gaarsiiyeen. Dhowr iyo toban ra'iisul wasaarena way soo mareen, ayakana way mahadsan yihiin. Oo ugu dambeeyey walaalkeen Roble.
Marka ani warkay waa iska gaaban yahay. Maanta waxaa la rabaa inaan Mombaasa joogo oo aan olola doorashaa ku jirnaa, laakiin markuu lii baahday oo xildhibaankeena way soo wacayna, waan soo ajiibay. Horta waxaan Xamza aan leenahay, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay inuu kaa dhigo midkii adiga Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaalida u shaqeeyo, mideeyo, mid ka dhigo, kibisa si cadaalad oo u qaybiyo, qabiil ka bixiyo, diinta Islaamkana u istaago. Dowlad waxaan rabnaa noqoto dowlad islaamiye oo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay 100% ay yihiin muslimiin, dowlad waxaan rabnaa diinta iyo dalka iyo ummadda u shaqayso. Waxaana ka baryi lahaa inay gaarsiiyaan Soomaaliya 5ta sano soo socoto ama 4ta sano in la helo inay ummadda nafteeda ay u codayso madaxdeeda oo laga baxo sheekadan maaragta hadda aada haysiin oo odayaasha iyo baarlamaanka iyo waxa in laga baxo. Shacabka waa inay helaan xor ay madaxdooda ay u codayaan sidii ninka aad u codaysiin waddanka Kenya. Taas waa in la helo. Taa hadda waddadeedana way fiican tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waddadaas si fiican ugu garanaya. Marka taas waa mid ay tale iga tahay. Mid kale oo tale iga tahay waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudane Ra-iisul Wasaare Xamza waa inay ilaaliyaan sharafta iyo jiritaanka waddanka Soomaaliya, aynan u oggolaanin waddamada kale oo ajnabiga. Si fiican i dhegeysta maanta. Waddamada kale oo ajnabiga, ama ha ka imaadaan Carabta, ama ha ahaadaan reer Yurub, ama ha ahaadaan reer Maraykan, ama ha ahaadaan kuwa jiiraanka ee ka mid tahay Kenya, walaalnimo iyo jiiraannimo la isku leeyahay, laakiin inay laasim ay tahay dowladaha jiiraanka iyo dowladaha kale waa inay wakhti kasta sharfaan waddanka iyo calankiisa iyo dowladdiisa. Waddan waddan kale ka qiimo badan ma laho. Waddan waddan kale shacabkiisa ka qiimo badan yahay ma laho. Dowladaha waxay qabaan wax la yidhaahdo mutual cooperation and respect. Marka the sovereignty and the status of the Somali nation must at all times be respected by other governments, whether it is Kenya, whether it is Uganda, whether it is Ethiopia, whether it is the Gulf nation, whether it is our friends, the Europeans or the Americans. Marka waddankiina ha u ogolaanina inuu noqdo meel banooni lagu ciyaaro, ha u ogolaanina. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo walaalka annaga Xamza iyo dowladdii uu soo dhisi doono, waxaan ka sugaynaa inay meeshii uu Farmaajo ku dhaafay. Nin kastaa taariikh uu leeyahay, sooma? Nin kasta taariikh uu leeyahay. Jiritaanka Soomaaliya waa in la sharfo, oo madaxweynaha Soomaaliya markuu meel fadhiyo, kan Kenya garab fadhiyo, kan Etoobiya garab fadhiyo, saddexda waa saddex madaxweyne oo saddex ummad iyo saddex waddan u xukumaan, mid midkeed kale maaha. Taas ani tala iga tahay, waana fikraddayda. Way dhici kartaa inay dad ila qabin, laakiin waa fikrad aan qabo haddaan ahay siyaasi ee waddankan Kenya u dhashay.
Ugu dambaynna waxaan ku soo gabagabayn lahaa Soomaalida waddanka Kenya joogto taqriiban waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 8-9 milyan. Saddex gobol ayay degaan oo ayaka ay leeyihiin. 18 gobolna way ka codeeyaan, way ka muuqdaan, dowladahaasay ku jiraan, way ka ganacsadaan oo Nairobi ka mid tahay. Marka horta marti ma nihin, inaan marti u nahay ma laho. Madaxweynehaan marti u ahay, madaxweyne ku-xigeenkan marti u ahay, dadka nala deganaa marti u ahay. Nin kastaa Kenya qayb buu ka leeyahay. Marka waxaa raba inaad ogaatiin, ha iska dhigina dad marti ah. Tanzania waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Uganda waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Zambia waan joognaa laakiin marti baan ku nahay, laakiin Kenya iyo Etoobiya marti kuma nihin. Waddankan wax ka leenahay. Marka Kenya waa in la helo nin Soomaali oo madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqday. Itoobiyana waxaan leenahay walaalkeen Cagjar waa inuu asaga iyo dadka xagga jira Soomaalida kale ayagana waa inay ka shaqeeyaan siday ayakana maalin insha Allah u dhow ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu nin Soomaali u noqon lahaa. Horn of Africa, markii dhulkan Horn of Africa, Ethiopia, Somalia, Djibouti, Kenya, Soomaaliya, eegii la isku daro, qoomiyadda keliya oo naga badan waa qoomiyadda Oromo uu ka imaaday Prime Minister Abiy oo 70 milyan ah. Annaga Soomaalida waxaan nahay 35 milyan. Marka dad yar oo Kenya dhaafsanayn oo 3 milyan, 4 milyan ah yaa idiin goodini. Laandheer iyo beelweyn baa tihi sooma, oo weli waxaa tihiin ummadda muslimiinta waddankan idinkaa ugu badan. Egla muslim waddankan ummadda Soomaalida ugu badan. Marka walaalkay Yuusuf baa la hadlay. Nin waxaa jira shalay kollaba Twitterkayga waad aragteen, aniga niman badan. Nin waxaa jira u taagan barasaabka Nairobi oo qoyska madaxweyne Uhuru Kenyatta ka imaaday oo la yidhaahdo Igathe. Wuxuu yidhi Nairobi waxaa la wareegtay Soomaali, saddex nin oo Soomaali oo ganacsata u talisa Nairobi. Wuxuu sameeyey, wuxuuna la hadlayay shirkadda ugu weyn oo ganacsatada ee waddanka Kenya Private Sector Alliance. Chairman, waxaan u malayn qayb baad ka tihin that is the business community, qayb baad ka tihin. Marka ha ogolaanina maaragtay shirarka noocaas in lagu aflagaadeeyo ummadda Soomaalida. Annaka qof marti uma nihin. Nairobi waxaa iskale ummadda Kenya ku nool oo idila iskale Nairobi oo ay Soomaalida ka mid tahay. Qof laga xiga ma laho. Waa caasimadda, waxaa weeye caasimadda waddanka waa. And we are telling Igathe, we are not your visitors. We are telling him, we are not your guests. And we will not allow you to profile the Somali community. And we will hold you to account. And if worse goes to the worst, ninka hadda xildhibaanadan MCAs waxay leeyihiin raaligelin ha bixiyo. Raaligelin kama rabna, codkaa loo diiday, lama dooranaayo. Raaligelin waxaa mataraysa codka ayaa loo diiday. Soo kursi ma rabo ninka. Markuu kursiga rabo waa maskiin. Ana 15 sana soo dooranayo, Ninka kursiga ku raba maskiin waay. Waxaa la rabaa inuu nuglaado oo dhulka joogo oo dadka uu baryo oo kii kuuro badan leh iyo kii kuuro yarba uu wax igu riti. Laakiin adigoo maskiin oo kursi raadini ayaa Soomaali weyn isku taagtay. Marka ninkaas kuura ma la siin? Ninka kuura lama siina. Ninkii qoyskaada caaya kuura lama siiyo. Ninka diintaada sharaf waaya kuura lama siiyo. Madam samo, madam samo. Ninkaaseta weli waxaan u diraynaa Mheshimiwa Yusuf, because Mheshimiwa Yusuf waxaasoo kale wuxuu ka shaqeeyay meelo badan buu ka shaqeeyay. Mheshimiwa Yusuf waa dadka wadaniga oo ka shaqeeya inay ummad kale la dhibo. So we are telling Igathe, waran yani siyaasiga ku cusub, fikradu waxaa la iska dhacsiiyey. Soomaalida way badatay, Soomaalida Nairobi galaysaa, Soomaalida waxay joogaan Kenya, intay dhaafeenay Zambia iyo Mozambique iyo South Africa joogaan. Markaasaa Nairobi ba kuwa hadda Nairobi kuwaas maba joogaan, waa inay dhaafeen Nairobi, waa dhaafeen Zambia. Zambia markaad tagto airportka waxaad uma inaad imaato airportka Xamar, markaa Zambia International Airport ka tagto. Marka waa inaad Soomaalinimo muujisiin oo qabiilkana aad joojisiin oo aad dhistiin Soomaali weyn. Hadda hataa shirkan maanta odayaashan anagoo anigoo sharfay odayaasha ha ku hadlaan. Anigu waxaan ahay oday uu hadlaayo Soomaali weyn inuu dhalan rabo. Beesha sheegina, beesha habeenkii markii magta la bixinayo xal habeenkii sameeya, laakiin maalintii carruurtaannada iyo dadka soo koraayo waxaan rabnaa inay ku soo koraan jiritaanka iyo Soomaalida. Adigoo Soomaali weynta iyo jifadaada kee qiimo badan? Idinka weydinaya, jifadaada iyo Soomaali weyn kee ku fiican? Jifadaadii iyo adoo tiraahda muslimiinta u istaagta ka fiican? Marka waan dheeriye, raali ahaada. Ummadda Soomaalida, Igathe iyo nimankaas annaga noo daaya, annagaa siyaasiyiin, innaga iska shaqaysta. Annagaa diyaar inaan ummadda habeenii maalin u hadalno. Annaga wax kale carruurta kuma bilano. Guriga baarlamaanka waa egaan istaago, waxaan u hadlaa Soomaalida iyo muslimiinta, jifo uma hadlo. Marka waana soo doortay annagii Yuusuf iyo nimanka MCAs-ka, annagaana loo daayinayey Igathe iyo wixii xulufadiisa. Siyaasi maxaa loo doortaa? Inuu difaaco somo. Marka Mheshimiwa Yuusuf, soo dhawow, soo dhawow. Adigana waxaan ku leenahay guulayso, soo dhawow ku leenahay.
Aan laba eed saddex erey aan tuurto aniguna. Runta ugu horreysa waxaan doonaya inaan aqoonsado madaxda dusha fadhida oo safiirka uu ka mid yahay, Xildhibaan Aadan Ducaale, deputy governorka Isiolo, MCA yaasheenna, ra-iisul wasaare, deputy prime ministerkii hore Soomaaliya saaxiibkeen Ridwaan, Admiral Maxamed Cumar, mas-uuliyiinta, madaxda, culummada gadaal joogta, dhammaantood waan idin salaamay. Uqaasyada iyo ugaasyada, abwaanada iyo nabadoonnada joogta waan idin salaamay. Dumarka, haweenkeena Soomaaliyeed, dhallinyarada, dhammaantiinba waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah inaan isugu wada nimaadno haddaan u dhannahay dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ka jooga magaalada Nairobi, inaan isugu nimaadno xaflad farxad iyo wanaag leh sidan oo kale oo nugu tahniyadaynayno isbeddelka Soomaaliya ka dhacay ee siyaasadeed ee sida nabadda u dhacay. Sheekh Axmed Madoobe oo waajibaadkiisii ka soo baxay, si fiicanna uga soo baxay. Waxaa kaleeto oon doonayaa inaan u tahniyadeeyo xildhibaanada Soomaaliyeed sida ay isu xilqaameen ee Soomaalinimada ahayd oo ay ka doorteen xasiloonaan Iyo horumar in ay qabsadaan oo ay doortaan ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaletoon aad u jeclahay inaan u tahniyadeeyo ra'iisul wasaaraha cusub oo maanta aan isugu nimid, Hamza Cabdi Barre, oo ah nin karti badan leh, nin aqoon-yahan ah. Runtiina inkastoo nin kastoo Soomaali uu qoys ka dhashay oo laga yaabo inaad leedihiin ninkan meesha taagan bay isxigaan, maanta wixii ka dambeeyay qaran Soomaaliyeed buu madax u yahay. Nin Soomaaliyeed kama xigo Soomaalida kale, Soomaali oo dhan baa wada leh. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada sare u sii qaada, hoos ha u sii wadina. Midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed ka shaqeeya, ismaqalka iyo kala dambeyntana xoojiya. Hawsha la idin dirsaday ee ah horumarinta iyo dhismaha Soomaaliyeedna runtii sida laydinka filayo ka soo baxa. Annagana haddaan reer Kenya nahay, waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu hawshaas idiin fududeeyo. Hawl iyo taageero haddaad u baahan tihiinna waan idin garab taagannahay. Runtii maalin dhowto markaan Muqdisho tagnay, waxyeelada aan ku farxay ee aan kala soo noqday waxay ahayd in
Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, Axmed Madoobe aad tiri.
Guddoomiyaha baarlamaanka shacabka guriga sare waa Sheekh Aadan Madoobe. Waan isku qasay, Sheekh Aadan Madoobe waa lay saxay.
Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose weeye, aqalka hoose.
Aqalka baarlamaanka hoose.
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan Maxamed.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo Sheekh Madoobe Nuur, Aadan Madoobe ku magac dheer. Marka waxaan jeclahay annagu inaan idhaahno, markaan Muqdisho tagnay, madaxweynaheennana ay is arkeen Xasan Sheekh, waxyaaladii ay ku heshiiyeen waxay ka mid ahayd in xuduudada dib loo furo, in heshiiska labada dal la xoojiyo. Arrin kaleeto oo uu la soo qaadayna waxay ahayd in Soomaaliya ay ku soo biirto barwaaqa sooranka East Africa. Waqti dhow intaanan halkan imad waxaan is aragnay Secretary Generalka barwaaqa sooranka East Africa, Dr. Patrick Mathuki. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan ka soo noqday Kigali, madaxweynahana wuxuu iga codsaday inaan sida ugu dhaqsi badan aan applicationka Soomaaliya ee ay East African Community aan soo dedejinno. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, sanad gudaheeda inay Soomaaliya nagu soo biirto oo ay nagala soo qayb gasho barwaaqa soorankaas oo aad u soo dhaweynayo. Runtii inaan soo koobaan jeclahay, laakiin waqti siyaasadeed baa lagu jiraayo waad ogtihiin in aan afkayga isku gabaynin. Marka kursiga Kamkunji baan u taaganahay. Halkan waxa aan soo qabannay halkan laguma soo koobi karo, hadal laguma soo sheegi karo. Waad ogtihiin, indhihiin aad ku aragtaan, dhegihiin aad ku maqashaan in meeshii horey aan joognay aan horey uga sii marnay oo aan meel sare joogno. Marka hawsha soo socotee doorashada waan wada leenahay. Haddii aad doonaysaan inaan isbeddelkaasi iyo wanaaggaasi sii wadno, waxaan jeclahay in maalintaasi aad si buuxda u soo baxdaan oo aad ii codaysaan mar kale oo aan xildhibaankiina noqdo. Arrinta halkan laga dhawaajiyey baan jeclaan lahaa inaan yar taabto. Intaanan xildhibaanka aanan noqon, Islii meel dad shisheeyaha ay noogu taliyaan bay ahayd, meel shisheeya ay noo go'aansiiyaan horumarkeeda iyo wixii laga samayn lahaa. Laakiinse maanta cod baad ku leedihiin oo idinkaa go'aansaday Islii wixii ka dhaca. Marka Islii waad iska leedihiin oo goob la xoreeyo oo magaalo madaxda dalka Kenya oo Soomaali u gaar ah oo iminka aansan muran ka jirin ayay ka mid tahay. Markaasi waad noo sii waxaad noogu xoojin kartaan idinkoo u codeeya MCA Soomaaliyeed ee Islii North, MCA Soomaaliyeed oo Islii Airbase iyo California. Saddexdaa kursi baan haysanaa. Saddexdaa kursi noogu soo celiya dadka jooga. MCyaasha halkan joogan hadda ayagaa isu hadlay, way taagan yihiin. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa, aan wada shaqayno si wada jiro. Soomaalinimaan xoog ku leenahay, qoys qoys xoog kuma lihin. Soomaali baan sharaf ku leenahay, Soomaalinimada ayaan qiimo ku leenahay. Marka Soomaalinimadeena aan xoojinno, sare aan u sii qaadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa safiir
Ducaale, Xildhibaan Ducaale, oo si geesinimo ah meeshaan uga hadlay, muujiyeyna inuusan marti ahayn, adinkuna aadnaan marti ahayn. Geesinimadaas dadka laga helo waa yar yihiin. Waxaan kaloo soo dhowaynahayaa xildhibaanada meesha fadhiya, Prime Minister ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan. Waxaan soo dhowaynahayaa halgamaaga weyn ee Soomaaliyeed ee halganka weyn ku jiray muddo badan, waa Generaal Maxamed Cumar Cusmaan. Anigu si fiican baan u aqaanaa. Waagaan kuleeja orfano ku jiray ayuu gabar naga guursaday. Diritoorkii xerada walaashiis buu naga guursaday, Cabdulqaadir, Diritoor Cabdulqaadir. Waa xasuustaa bay la tahay. Marka waa seedigay haddii la fiiriyo. Marka waa soo dhawaynaynaa Maxamed Cumarna, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa madaxda ku-xigeenka Sielow. Waxaan soo dhawaynayaa dadka fadhiya iyo dhallinyarada sharaxan oo dhan, anoon magacyadooda sheegayn. Waxaan soo dhawaynayaa odayada iyo dadka qabanqaabiyey iyo bulshada iyo liidarrada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, salaadiinta, haweenka, wariyaasha idaacadaha, gabdhaha iyo dhallinyarada cayaaraysa, cayaarta Soomaaliyeed cayaaraysa. Waxaa maanta idinkala qaybgelahayaa farxadda aad u joogtiin ood ku soo dhowaynaysiin Prime Ministerka cusub ee Soomaaliyeed. Anna waan idinla soo dhowaynahayaa, waxaana Ilaahay uga rajaynahayaa inuu ka dhigo kii Soomaaliya isu keena, mideeya, meel caalamka ay la tiigsan karaan gaarsiiya ayaan u rajaynahayaa, asagiyo madaxweynaha soo magacaabayba. Waxaan u tahniidaynayaa madaxweynaha mar labaad la doortay oo taariikhda Soomaaliyeed ku cusub. Ilaahay baa gartay, Ilaahay baana xukunka bixiya, xukunkana Ilaahay baa qaada. Qofkuu doonuu ciseeyaa, qofkuu doonuuna duleeyaa. Ilaahay awooddiisa ayay ku noqotay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer soo noqdo, inuu tartankii badnaa oo loo tartamahaya prime ministernimada inuu ninkaas dhallinyarada ah Maxamed Xamsa Cabdi Barre, weligiis siyaasadda aanaan ku arag, inuu soo magacaabo. Qayb baan u wada rajaynaynaa. Marka waxaan kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyahood weydiisid maxaa dhibka haysta Soomaaliya waa maxay markaad tidhaahid, wuxuu ku leeyahay cadaalad darro. Haddana Soomaalida cadaaladdu ma oggola. Waxaa la rabaa marka ummaddan meesha ay ka danqanayso waa cadaaladda. Ummadna haddayna cadaalad dhexdeeda isku dhaqin, lagama yaabo inay tillaabo horay u qaado. Cadaaladda ha la ogaado, cadaaladda ha la ogaado, cadaaladda ha la ogaado. Waxaa kale oon ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmahayaa dhaqan horay oo jiray inuu hadda beddelmo. Dhaqanka jiray waxaa weeye qofka madaxda markuu noqdo, isagoon 2 bilood joogin ama 3 bilood joogin, in habaar iyo haaraan iyo cay iyo aflagaado iyo eedayn in lala dabagalo. War 2 bilood buu joogaa, war 2 bilood waxba laguma qaban karo, war 6 bilood wax laguma qaban karo, war sanad wax laguma qaban karo, war 2 sano wax laguma qaban karo. War qofka waxaa la rabaa wakhti in la siiyo oo la dhowro, oon la haraamin, oon wax laga sheegin, oon la caayin, oon la aflagaadayn. Waddamada Carabta waad og tihiin waxa ka jira iyo maamuladooda. Haddana Mar kasta waa u ducaynahayaan, masaajid kasta, salaad kasta oo ay galaan waa u ducaynahayaan madaxdooda. Annaguna madaxdeenna waxaad u malaysaaba inay ceeb tahay inaan u ducayno. Waxaan leenahay marka dhaqankaas ha bilowda hadda, madaxda ha loo duceeyo, sababtoo haddaad u ducaysid madaxda, waddankaagaad u ducaynaysaa, dadkaagaad u ducaynaysaa, shacabkaagaad u ducaynaysaa. Marka madaxda ha loo duceeyo, sababtoo ninka madaxda ah hadduu hagaago oo uu guulaysto, yaa guulaysanahaya? Ummadda Soomaaliyeed baa guulaysanaysa. Hadduu fashilmana, yaa fashilmahaya? Ummadda Soomaaliyeed baa fashilmaysa. Marka waxaan rabnaa inaan isbarno inaan u ducayno madaxda Soomaaliyeed meeshaan isugu nimaanno iyo masaajidada iyo khudba jimcaadka in looga duceeyo madaxda si uu Ilaahay u waafajiyo khayrka, si ummaddeenna ay guul ku gaarto. Anaa ugu horreeya oo ducaynahaya, marka aamiin iga daba dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenna in uu midnimadiisii iyo xooggiisii iyo awooddiisii uu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeenna quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxdeenna uu dariiqa xaqa a tuso, xaqana ku garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna inuu noqdo dal midaysan, qawi ah, geeska Afrika ka muuqdo, ka dhalaalahaya oo qorrax soo baxday uu ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu doortay ee cusub inuu dariiqa xaqa tuso, ayakana uu guul ku gaarsiiyo, guul iyo libin kuwii ku gaara inay noqdaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa oon u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay soo dhowow, ummadda Soomaalida way ku rabtaa, way isku raacsan tahay, inta fadhida in ka badanba way ku rabaan. Marka waxaan leenahay ummadda ku rabta adiguna waa inaad rabootaa oo wanaagga ku hoggaamisaa, waa inaad xulataa wasiirro u qalma meesha ay ka shaqaynahayaan. Eeddu qabiil 4.5 waana daalsatay daalban. Hello, Excellence. Calaykum assalaam. Raalli ahaada, ra'iisul wasaarihii baa ha soo galeen. Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa la fiican yahay. Haye, shacabka ma kuugu dhibaa?
Mikrofoonka in lagugu xidho.
Haye, hadal ra'iisul wasaare, waa lagu maqlahayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ambassadorka iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha fadhida ee Soomaaliyeed, dhammaantiin waan islaamayaa, waan ka mahadcelinayaa runtii iyo soo dhaweynta iyo maxaan ku dhahaa iyo marxabayntaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii taas mid lamid idinka soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aad sidaad shalay maqlayseen waxoogaa xanuunkii laga helay caabuqii, laakiin fiican oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aad ismaqallo. Waxaanan dee filayaa Kenya iyo Nairobi waa meelaha ugu muhiimsan ama loogu badan yahay businesskeenna iyo dadkeennaba ay joogaan. Waxaan runtii u hambalyaynayaa dowladda noo martigelisay oo walaalaha nahay, noo martigelisay dadkeenna iyo businesskeenna intaba ee Kenya. Waxaan ku faraxsanahay runtii iyada oo ay kaawiga maalmihii xorriyadda ay bilowdeen ee Soomaaliya inaan maantana baarlamaanku aniga codkay soo siiyeen. Ilaahay idankiis xukuumadda aan soo dhisi doono waxay noqon doontaa xukuumad si fiican uga warhaysa shacabkeeda haddii ay joogaan dalka gudihiisa iyo haddii ay dibaddiisaba joogaan. Waxaad loo tihiin runtii reer Nairobi iyo guud ahaan reer Kenya, shacabka Soomaaliyeed joogaay waxay noo yihiin runtii muhiimad gaar ayay noo leeyihiin oo aad iyo aad u weyn. Waan idinku xisaabtamaynaa. Dalkeenna waxaa ka jira abaar ba'an oo aad ogtihiin muddooyinkii ugu dambeeyey in la waayey roobabkii la sugaayey, dunyadii dadku dhaqan jireen inay dhaaftay, waa ogtihiin. Waxaa kaloo runtii dhibaato weyn ka jirta arrimihii amniga oo xataa wixii la gaarsiin lahaa dadka ay adag tahay in la gaarsiiyo, oo nimankii ayagaha ay geed walba u fadhiyaan. Ummadaydu insha Allah waxay ka go'an inay wax ka qabato oy la tacaasha arrimahaas abaaraha oo ay boqolaalka ama kumanaanka qofka Soomaaliyeed ee barakacay ee abaar darteed usoo barakacay in biyo iyo baadba lala gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dee si wax loo gaarsiiyo in amnigii la sugo oo maxaan ku dhahaa cadowga dhexda fadhiya laga saaro dhexda, dadka Soomaaliyeedna ay iskaashadaan. Waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran oo si looga wada qayb qaato xoreyntaas iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan sidii caadiga ahayd weligeedba looga qayb qaadan jiray dadka Soomaaliyeed markii ay abaaraha oo kala dhacaan. Runtii waa laga qayb qaadan jiray, dadka Soomaaliyeed baa soo gurman jiray oo banaanada jira. Nairobi waxay ahaan jirtay xarumaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed looga soo gurmado. Waxaan maanta waxaan rajaynaynaa tii oo kale ayaa taala. Waxaan ka codsanaynaa in gurmad ballaaran la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed loo soo gurmado oo waxaa waaye biyo iyo cunno iyo dawo intaba lala soo gaaro. Dowladduna arrintaas dadaal dheer bay u gelaysaa, haddii ay noqoto inay caalamka arrintaas ay kala hadasho hadda aan gelayno si degdega, iyo haddii ay noqoto inaan organize garayno awoodda dadka Soomaaliyeed iyo isku xirkooda. Marka runtii dhibaatooyinkaasna waa jiraan dadka Soomaaliyeed, laakiin ayagoo isku duuban insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay arrintaas ay xal u heli doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay colkaas oo nimankaas shidada ay runtii ay sabab u yihiin iyo abaaraha oo runtii lagu daba dheeraaday labadaba in Ilaahay uu ina dhaafiyo, oo labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inagu bedelo nabad iyo barwaaqo inagu bedelo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa in aad dowladda lala shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa annagu waxay tala ah iyo tusaale ah dadka Soomaaliyeedna siinayaan ayagoo noo soo marinaya janal kasta oo suurtagala waa qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin mar kale, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yahay hadduu ra-iisul wasaarihii soo hadlay, hadal kale ima furnaa. Hal arrin baan idin xasuusinayaa. Dabcan madaxweynaha waxaa lagu sheegay corona. Marka intiinaan oo muuminiin ducadiinna waa loo baahan yahay. Marka u duceeya inuu caafimaad deg deg Ilaahay siiyo ayaan idinka codsanahayaa. Waxaan rajaynahayaa in aad dowladda la shaqaysiin, xukuumadda la shaqaysiin, una ducaysiin. Meel kastoo isugu timaadiin inaad u ducaysiin. Haddana waxaa heestii calanka ayaa la qaadaya.